Daawadayaal, waa mid ka mid ah muuqaalada aan kaga hadalno dalalka caalamka. Muuqaalkanna wuxuu dhinacyo kala duwan ka eegayaa dalka Mongolia ama Jamhuuriyadda Mongolia ee xiran, islamarkaana dhacda Bariga Aasiya. Ku soo dhowaada xaqiiqooyin ku saabsan dhulka iyo dadka uu ka soo jeedo dhiigyacabkii weynaa ee Genghis Khan. Ugu horeyn waa inaan ogaanaa inay jiraan laba Mongolia oo loo kala yaqaano Inner Mongolia ama Mongolia Daakhiliya iyo Outer Mongolia ama Mongolia Alkhaarijiya. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya labada Mongolia? Inner Mongolia ama Mongoliyada gudaha waa mandiqad maamul u gaara leh oo dhacda dalka Shiinaha, waxaana la aasaasay 1947dii. Waxay ku fadhidaa bad ka badan 1 milyan oo kiiloomitir isku wareega, waxayna 17% ka tahay guud ahaan dhulka Shiinaha, waxaana ku nool 24 milyan oo ruux oo badankoodu ah Mongolian iyo qowmiyadda Han. Outer Mongolia ama Mongoliyada dibadda waa dalka aan ka hadlayno ee xadka la leh dalalka kale ah Ruushka iyo Shiinaha, waxaana xusid mudan inaysan xad wadaagin Mongolia iyo Kazakhstan, sababtoo ah Mongolia waxaa bariga, koonfurta iyo galbeedkaba ka xigta China, waxaana Mongolia iyo Kazakhstan u dhexeeya badhan 37 kiiloomitir oo keliya. Guud ahaan badka uu ku fadhiyo dalka Mongoliana waa wax ka badan 1 milyan oo kiiloomitir isku wareega, waana dalka 18aad ee ugu dhulka weyn caalamka. Sidoo kale marka laga yimaado Kazakhstan, Mongolia waa dalka labaad ee ugu weyn ee aan lahayn bad ama xiran. Kuwa ku soo xigana waa dalal Afrikaan ah oo kala ah Chad, Niger, Mali iyo Itoobiya. Dhulka dalkan ee aadka u weyn qaybta koonfureed waa saxaraha lixaad ee ugu weyn caalamka iyo midka labaad ee ugu weyn Aasiya, waxaana lagu magacaabaa Gobi. Wuxuuna sidoo kale saxarahan ama dhulkan qalalan dhacaa waqooyiga Shiinaha, waana mid ku fadhiya bad ka badan 1 milyan oo kiiloomitir isku wareega. Dadka dalkan waxaa tiradooda lagu sheegaa wax ka badan 3 milyan, 96%na waa Mongolian, halka 4% lagu sheego Kazakhs. Caasimadda dalkan ahna magaalada ugu weyn dalka waxaa lagu magacaabaa Ulaanbaatar, waxaana ku nool in ku dhow kala bar guud ahaan dadka dalkan. Celcelis ama qiimeyn la sameeyey ayaana sheegaysaa in halkii kiiloomitir ee dalkan ah in lagu arko laba qof oo keliya. Sidaasi oo ay tahayna waxaa saddex jiho dalkan kaga beegan dalka ugu dadka badan caalamka ee Shiinaha iyo dalka ugu dhulka weyn caalamka ee Ruushka. Waxaana sidoo kale xusid mudan inuu aad ugu dhow yahay dalka Kazakhstan ee ah dalka ugu dhulka weyn dalalka Islaamka. 95% oo dadka dalkan ah waxay ku hadlaan luuqadda Mongolianka oo aad u shabahda qoraal ahaan luuqadda Ruushka. Luuqadda labaadna waa luuqadda Ruushka. Dhanka diinta haddaan eegnana, dadka dalkan waxay intooda badan aaminsan yihiin shamanism oo ah diin dhaqameed qadiim ah oo la falgashay diinta Buudiga ama Buddhism-ka, halka kuwa kalena ay aaminsan yihiin Tibetan Buddhism oo ah firqo ka tirsan Buddhism-ka. Dadka dalkan waa kuwo aad u dhaqda fardaha. Tirada dadka dalkan iyo tirada fardaha ee dalkan ku suganna waxaa 13 jibaar badan tirada fardaha, halka tirada idaha dalkanna ay 35 jeer ku laba jibaarmayso tirada dadka dalkan ee lagu qiyaaso 3da milyan. Waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan. Haddii aad qof u dhashay dalkan farta ku taagtana, wuxuu kuu arkayaa qof xushmad darro iyo ihaano u geysanaya. Sidoo kale waxay aad uga xumaadaan codka dheer ee lagula hadlo. Waxay kaloo ka xumaadaan in shumac u shidan in aad ka daarato xabad sigaar ah. Haddii aad qof ka mid a ayagana wax siinayso ama aad ka qaadanayso, waa inaad labada gacmood kaga guddoontaa ama ku siisaa. Sidaasi ayay u arkaan xushmadda. Waxaana agtooda mamnuuc ka ah in la diido qof marti ah wax uu keenay, waxaana qof walba ku waajiba inuu guddoomo qofka martida ah waxa uu u keeno. Ku dhowaad 45% oo dadka dalkan ah ayaa ku tiirsan nolosha miyiga, wuxuuna dalkan ka mid yahay dalalka ay weli ku xooggan tahay nolosha miyiga ama baadiyaha. Waxaana miyiga dalkan aad loogu arkaa guryo la moodo aqal Soomaaliga oo afka Mongolianka lagu yidhaahdo jiir. Sidoo kale dadka dalkan waa kuwo aad u cuna cadka iyo caanaha, waxaana dalkan laga helaa geela laba tuurlaha ah, waxayna dadka reer miyiga ah aad ugu tiirsan yihiin xoolo dhaqashada. Sida Soomaalida ayayna reer guuraa yihiin una sahmiyaan roobka. Waa dadka uu ka soo jeedo Genghis Khan, kaasoo 1606dii sheegtay inuu yahay hogaamiyaha shacabka Maquulka ama Mongolianka, wuxuuna markaasi aasaasay imberaadoriyad noqotay tii ugu weyneyd ee dunida soo martay, maadaama ay wakhti ka mid a wakhtiyada gacanta ku dhigtay Dhul isku xiran oo 22% ka ah guud ahaan badka dhulka, wuxuuna noqday hogaamiyaha keliya ee qabsaday dhul gaaraya 12 malyan oo mayl. Lama yaqaano ilaa maanta halka meydkiisa la geeyey, maxaa yeelay ciidankiisa ma aysan ogoleen in la ogaado geeridiisa. Markii ay sii wadeen meydkiisana, qof walba oo ay waddada ku arkaan waa ay dilayeen. Balse dadka aan weli hilmaamin halyeygana uu u yahay waa Mongoliyaanka ama dadka Maquulka, waxaana 2008-dii dalkan looga dhisay taalo weyn oo jooggeedu yahay 40 mitir, waxaana sanad walba marka la gaadho 14-ta bisha labaad ay u dabaaldegaan dhalashada Genghis Khan. Waxayna hal sano oo xabsiya ku xukuntay maxkamad ku taala mandiqada Mongolia ee dhacda Shiinaha nin la sheegay inuu ku xadgudbay ama ihaanaystay sawirka Genghis Khan. Laakiin ogow daawade, kolkii ay Mongolia ka tirsanayd Midowgii Sofiyeed, dadka Mongoliyaanka ayaga ayaa xabsi muteysanayay haddii ay xitaa ku dhawaaqaan magaca Genghis Khan, waxayna xusidiisa soo celiyeen 1990-kii, markaas oo ay ka baxeen Midowgii Sofiyeed. Dalkan waxaa ka jira dabaaldeg socda 3 maalin oo lagu magacaabo Naadam, waxaana lagu tartamaa fardafuulka, shiishka iyo musaaricada ama lagdanka. Waa dal dhaqaalihiisu iska hooseeyo. Waxa ugu badan ee uu dibadda u dhoofiyana waa kuubarka, dhuxusha, dahabka, naftada ceeriinka iyo maqaarka xoolaha.